Aqoon-yahan Cabdikariin Cali ayaa loo bartay kuna takhasusay culunta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga, sidoo kalena hore xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uga soo noqday safiir ku-xigeenkii dalka Itoobiya u fadhiyey Somaliland, ayaa ka hadlay safarka muddada labada maalmood qaadanaya ee madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ay ku tageen dalka Guinea. Aqoon-yahan Cabdikariin Cali waxa uu sheegay in safarkan uu ka duwan yahay safaradii hore madaxweynuhu ugu tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaasina laga filan karo inay ka soo baxaan arrimo muhiim u ah Somaliland iyo madax banaanideeda. Mudane Cabdikariin oo Arbacadii 3da Julaay la hadlay Codka Bariga Afrika oo xilal uga soo qabtay Somaliland ayaa sheegay in marar badan xukuumaddii madaxweyne Riyaale iyo Siilaanyo uu kula taliyey inay xidhiidh fiican la sameeyaan dalalka ku yaala galbeedka Afrika.
Madaxweynahana safarka uu tegey waa ku hambalyaynayaa, waxaana laga yaabaa inay waddamada ugu horreeyeen ictiraafa noqdaan waddamada galbeedka Afrika ku yaalla, haddii aynu dee si fiican xidhiidhkeenna u isfahanno oo madaxdeenna ku noqnoqoto oo xidhiidhka la joogteeyo. Waxaa weeye waa waddamo albaabadoodu inoo furan yihiin.
Siyaasi Cabdikariin waxau kale uu sheegay in aqoonsi ay Somaliland hesha uu ku xidhan yahay isfahanka iyo xidhiidh wanaagsan oo ay la samayso dalalka danaynaya Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay.
Marka dee luuqadda inagu ku wada hadalno iyo heshiiska isfahamkeenna ayuunbay dee ku xidhan tahay inay ictiraafaan. Ya wixii kala faa'iideeyey ama mashaariica ama xidhiidha dee madaxda ka wada hadlaysana dee way garanayaan odayaashu. Marka waa wadamo aad inagu muhiima innaga siyaasad ahaan iyo xidhiidh ahaanba.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.